Odaygu ma oga, duqa ha loo sheego, 4 cishaa u hadhay, 4 cisho, haddana weli wuu hanjabaya. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba. Sidii caadada idiin ahayd, waxaa muujiseen cududiinna iyo muruqiinna iyo taageeradiinna. Waxaa muujiseen inaad isbeddelka hoggaaminayso Burco. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Hadalkayga waxaan ugu horraysiinayaa tacsi. Waa saaka geeriyootay Ubax Ciise Cabdi, Allah u naxariisto, oo Hargeysa ka soo safartay si ay uga qayb gasho munaasabadda Burco ee halkan maanta joogtaan. Way geeriyootay, gaadhi baa la dhacay mujaahidaddaasi. Waxaa kaloo dhaawacaa saygeedii Axmed Khayre, isna Ilaahay ha shaafiyo. Qoyska waxaynu u diraynaa tacsi dhammaanteen haddaynu nahay reer Waddani. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaan ahay musharax madaxweyne ee jagada madaxweynaha Somaliland ee isbeddel doonka dhammaanteed oo uu hoggaaminayo xisbiga Waddani. Waxaan idiin sheegayaa inaanan ahayn ciilqabe dadkiisa qaar u cadhaysan ama reeraha qaar u cadhaysan. Qodobkayga koowaad waxa weeye ee barnaamijkayga siyaasiga ku jira inaannu midayno oo walaalayno shacbiga Somaliland. Waxaa kaloo mudnaanta koowaad aanu siinay difaaca dadka, dalka iyo qaranka. Gabayga ma aqaani, laakiin kelimad baan isku dayayaa maanta. Aan ismaqallo fadlan, in yar ismaqallo. Furumaha dagaalkiyo fadhigii Maraagiyo Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisii yaa cidlada dhigay? Kumaa dhigay? Kumaa dhigay Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisii cidlada? Yaa xuduudka keenay Og? Yaa xuduudka Somaliland oo keenay? Yaa keenay? Walaalayaal, Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, shacbiga Somaliland mar bay kuu khaldameen, mar labaad kuu khaldami maayaan. Shacbiga Somaliland suugaan bay kuugu sheegeen oo waxay ku yidhaahdeen doorkii horaan sigannay oo dee kugu celin mayno. Waxaan leeyahay Muuse saaxiibkay, odaygu ma oga, duqa ha loo sheego, 4 cishaa u hadhay, 4 cisho, haddana weli wuu hanjabaya. 4 maalmood baa u hadhay xukunkii xukuumadda Muuse, laakiin haddana wuu hanjabayaa oo wuxuu hanjabayaa odayaashii nabadda keenay, wuxuu hanjabayaa raggii la tartamayey isaga. Waxaan leeyahay hanjabaaddii way dhammaatay, hanjabaaddii way dhammaatay. Xaaji, waxaa lagaa rabaa hanjabaad lagaama raba inaad dadka u soo bandhigto waxaad doonayso in lagugu doorto. Somaliland waxay gashay intii Muuse joogay, waxaa qudubka adkaa waxay ahayd inuu ku hanjabo xadhig iyo xabad. Somaliland waxay ka raysanaysaa isbeddelka markay hesho 7 sannadood oo xadhig iyo hanjabaad ah. Waxay ka raysanaysaa 7 sannadood oo handaraab ah.
7 sannadood oo handaraab ah. Waxay ka raysanaysaa 7 sannadood oo dhaqaalo burbura. Waxay ka raysanaysaa 7 sannadood oo kala qaybin bulshaah iyo qabyaalad iyo u kala abtirin bulshadiisa. Waxay ka raysanaysaa 7 sannadood oo fashal siyaasadeed arrimo dibadeeda. Waxay ka raysanaysaa 7 sannadood oo fashil siyaasadeed arrimaha gudaha ah. Waxay ka raysanaysaa 7 sannadood oo waxqabad la'aana. Muuse waxaynu ku naqaanay xisaab xumo, oo haddii la yidhaaho kow kow u gee, waxaa laga yaabaa inuu yidhaho waa lix, laakiin wuxuu ku darsaday talaxumo. Talaxumadu waata Somaliland halkaa dhigtay, waata isagoo madaxweynaha oo 4 cisho u harsan yahay, halkuu dadkiisa ka ururin lahaa uu doonayo in hanjabaad lagu doorto. Waxaan leenahay taasi way dhammaatay. Jiibnoom taani, jiibnoom taani. Walaalayaal, waxaan shacbiga ugu baaqayaa inaynu nabaddeenna ilaashanno maalmaha yaree doorashada inooga hadhay. Muuse fashilkiisa waxaa ka mid ah inuu gudan waayey xilkiisii dastuuriga ahaa ee ahaa inuu muwaadiniinta difaaco. Shacbiga isagaa ka mas-uula, kuwu hanjabayo isagaa ka mas-uula. Shacbigu markuu cid difaacdo waayey, waxaynu ognahay inuu ciidamo madaniya samaystay. Ciidamada madanigaa Muuse waxaa loogu taagi waayey oo baarlamaanku u soo jeediyey oo miisaaniyadda lagu daray in la qarameeyo. Muuse wuu diidey. Waxaannu ballan qaadaynaa in tallaabada ugu horraysa xukuumadda Waddani qaadda ay noqoto in ciidamada madaniga la qarameeyo oo laga dhiga ciidan qaran. Waxaannu u taagannahay inaannu shacbiga iyaga difaacno oo dalka iyaga difaacno oo qarannimada iyaga difaacno. Shacbiga Qurulugudda waxaanu u sheegaynaa inaannu barbar taagannahay oo la safnahay oo la nafnahay oo difaacayno. Difaaca qaranka waynu u taagannahay, doorashadana waynu gelaynaa. Muuse wuxuu doonayaa inuu doorashada carqaladeeyo. Markuu ka quustay taageerada shacbiga, wuxuu doonayaa codka gobollada bari inaan laga codayn. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay inaanay maanta jirin Burco Galbeed iyo Burco Bari. Miyay jirtaa? Miyay jirtaa? Burco way midaysan tahay, soo maaha? Burco waa mid qudha. Burco waa isbeddel doon. Insha Allah waxaa guulguulaysanaya isbeddel doonka haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.